Waa barnaamijka iskaa wax u qabsa oo dhallinyaro mutadawiciin ay isku abaabuleen wax ka qabashada iyo dayactirka waddada iyo kor u qaadista bilicda guud ee xaafadda ay ku nool yihiin Xaasle United. Cadceedu aad u kulayay dhallinyaradani ku hawla yihiin dayactirka jidka dabla shidee dushii ayay ku diyaarinayaan fuustooyin ay gaamir ay ku karkariyeen. Kadibna waxay iswaafajinayaan dhallinyaradan gaadhi gacan ay kusoo garanjay iyo gaamukii ay karkariyeen. Kadibna waxay ku daboolayaan meelaha uu ka burburay jidkani. Inkastoo ay dhib badan tahay, haddana waa shaqo ka fursan weyday dhallinyaradani si loo daboolo baahida jidkani muhiimka u ah isku socodka dadka ku nool xaafadda Xaasleyda iyo magaalada inteeda kale. Barnaamijkan iskaa wax u qabsa waxa hormood ka ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka ka shaqeeya xaafadda Xaasleyda oo xilligan ah musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Boorama, Maxamed Abiib Maxamed ayaa waxa uu iga warbixiyey shaqada ay maalmahanba ay ku guda jireen, isagoona u mahad celiyey dhallinyarada ku nool xaafadda Xaasley United.
Waxaan maalmahan dambeeyahan uga howlanahay dayactirka waddada xaafadda Xaasleyda. Hadday noqoto waddada burburkeyga oo naga warhayno, hadday jeer saad ogtihiin inaan dhowr jeer aan uga shaqaynay leydhkii, iyadna ad ogtihiin bilicda xaafadda iyadan kor u qaadayno, laambadihii waaweynaa, qashaafadii baa inoo shidnaa xaafadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhalinyarta iyaguna igula howlan ee hadday jeer garab taagan igala shaqaysa waddadan burburkeyga, oo iyagoo hadday jeer garab taagan igana caawiya waxyaabahan u baahanahay, hadday hawl noqoto, hadday buuxin noqoto, hadday jagac noqoto, hadday noqoto inaan daadka ka moosno. Dhalinyarta sida khaaska ay la shaqaysan waxaan leenahay, walaa waad mahadsantihiin saad garab taagantihiin. Dee far keliya foorma dhaqdaan, inigu haddaan garab taagnayn anna waddada gama shaqeeyeen.
Dhanka kale, guddoomiye Maxamed Abiib Maxamed waxa uu la dardaarmay bulshada ku nool xaafadda Xaasle United, isagoona ugu baaqay inay si wadajira waddada uga ilaaliyaan waxyaabaha ku keeni kara burburka.
Waxaa kaloon iyaguna fariinaan u dirayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xaasleyda, welibana inta eegaysa waddada kasoo horjeeda, inay nagu daayaan biyahan taydhale ee uskaga, waayo waddadan haddii naga gogo'do dee manu helayno wadda dambe manu helayno. Waad ogtihiina dee dowladdu wax lagama sugay. Waxaan leenahay isqabsiga xaafaddeena iyo ururka xaafaddeena ka jira ee dhalinyarta qamcays haysata ayaanu waddadeena ku wadnaa. Waxaan ogtihiin inaan had jeer aanu u taagannahay inaanu ka shaqeyno waxyaabihii baahiyaadka aasaaska ee xaafadda ka jira, hadday noqoto waddada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto wax kasta oo laga midaysan yahay ka xaafad ahaan, ka xaasli ahaan. Waxaanan bogaadinayaa dhalinyarta haday jeer garab taagan iguna dhiiri gelisa wax kastoon qabanayana hili hoobaa ila ag taagan.
Iftiinku waxyaabaha ka qayb qaata bilicda iyo horumarka, waxaana waddada xaafadda Xaasle United laga hirgeliyey iftiinka ku shaqeeya khashaafadaha waaweyn oo habeenkii ifiya waddada, waxaana arrintani si wadajira uga qayb qaatay dhallinyarada ku nool xaafadda, shirkadda korontada bixisee tegiya duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, sida uu ku warramaya guddoomiye Maxamed Abiib Maxamed.
Sidoo kale waxaanu dib u soo celinay bilicdii xaafadda, khashaafadihii baan waddada ku xidhnay. Waxaana naga caawisay shirkadda Telesom ee leydhka oo iyagoo had iyo jeerba na garab taagan, hadday laambad naga gubato naga bedela, haddii ay cilad farsamo ku timaado markaaba shaqaalahooga noo soo diray, iyaguna markaaba sida ugu dhaqsiyaa badan wax nooga qabta. Waad arkaysin afartii koobaadeen nagu xidhnay waddada biriishka xaafadda waxaanu ka qaadnay waxay ahayd dhalinyarta xaafadda ee had iyo jeer jecel inay xaafadda bilicdooda kor u kacdo. Calaa qof waxaan ka qaadnay $15. Dabeed markaan anagii soo iibsanayna intaa kalena waxaan uga helnay maayirka degmada oo isaguna na siiyey 10 xabo. 10kii xabo iminka waxaan ku xidhnaa afar, intii kalena waan haysanaa, way noo taallaa. Marka waxaanu doonaynaa hadba wixii cilad ku timaado ama hadba wixii naga ciladaysma inaan ugu bedelno.
Sidoo kale Maxamed Abiib Maxamed, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha iskaashatada xaafadda Xaasle United oo xilligan ah musharax u taagan golaha deegaanka magaalada Boorama, ayaa waxa uu soo jeediyey bulshada kala duwan ee ku nool xaafadaha kale magaalada.
Inay gacmaha isku qabsadaan ka shaqaynta danooga inta ay dowladdu waxay ka sugi lahaayeen.
Waxaa kaloo iyaguna aan fariin diraya xaafadaha sidan oo kale laamida ay horumarto in iyaguna ay wadadooda dee dayactiraan. Kulley dee dowladdu wax lagama sugo, laakiin shicibka qamcays qabsaday wax kasta way qabsan karayaan, wayna fulin karayaan oo wadadooda way ilaashan karayaan. Si aad arkaysid, annagun baa ilaashanaa. Haddii lagu daayo waddada googo'aas uu isgaadhaya, hadhowna waxba lagama qaban karayo. Laakiin hadba godkii yaraayo go'a haddii aan markaaba gaadhno, wadadeennu inoo qurux badnaanaysaa in badan oo.
Tusaalahani waxqabad ay sameeyeen dhallinyarada ku nool xaafadda Xaasle United ayaa u baahan in la taabadgeliyo, islamarkaana ay kaga daydaan xaafadaha kale magaalada si isku raaca waxqabadka bulsho oo keeni karo horumar bulsho. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.